Degmada Buurhakaba gaar ahaan odayaal, dhallinyaro, maamul iyo culimo intaba eedan mahadsantiin dareenkin sidiisan muujideen insha Allahu tacaala. Unan garabkiinga edna taasna meelaanka guduba insha Allahu tacaala. Tan kale may boolin sheegay insha Allah maamulka Koonfur Galbeed oo runtii talada ku dhuman oo marka horeba macnaha haddii aada fiirid macnaha dadka hoggaanka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ini de nasiib lay sheeni maahin hadnunba ini maamul iyo qobadan wal islaamkana amara un ahayn lianna way buahan lanka inti is walan qoban ama walan nagan iyab way buahan islaamka farayhe ini USA xukunka ka hor wal usaha barada. Sayidina Cumar bin Khataab radia Allahu canhu yaa ma erayhe: "Tacallamuu qabla an tasaaduu aw qabla an tasuuduu." Walbarada intiisan hoggaan on qoban. Xaqiiqatan macnaha dowladnimada eedi eed iyo aragtay inka qaldanta waana hadda kolley ummadna wali ka heliidi iyo lakuwada kor laka maamul kor heliiska intii lisla gudubi iyo hadda wayba la rogeen tun eeda laha tirya oo tirada ka badan ee kow iyo lama lingero korna reedmiinka nagadaw tiyadahayti mayba dhaliidayhi ini shucuubtii oo maylaray deegaanadaas Digil Mirifle yacni infijaar iyo suubayaan qaraxan kii hadda laabta ku gubadahay iyo kii horba in isqarxi iyo wala isqarxi doonan walaasoo dhan may basheenay cadaalad xumada, maamul xumada iyo sheenti kiingna seexiyaan. Maamulka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis hormuudka keey, walaalow, maamulka haddii aad saas ambarati oo usani aad dad adag ka dhibaatayto xuquuqdiis adag ka aanta kii hadaloona macnaha dadka daba suubido oo maylaray ruuxan hato adag ka dhaha hadalo qabiil walba ad hadal yacni daba sheenas tiyeedahayti xalmee xalkali haytee oo ummadun aad ka badbaadi karto iyo shal badbaadeen dhiigsho ka badbaadeen dhiigsho shal badbaadaw xalkali haytee xal ma behelaasoo way buaha wali hirsan ummadeen iska dhammayto may weelase ummadun shalay wala heliiska haayan wali heliiska haayan wal dhinin isku biray walka tallaabsaday way weelase xaqahan nagoy naxariis darada adagkay jirtay qalbi xumada adagkay jirtoona ummad marba makuwedo korto suuragal makiignagadaasoo qalbigaasa Ilaahay maamule lanka haddii jirshay addoonsi oggolaado laakiin qalbigana ka daro ini lanka USA kheyrshay yacni rorada us oggolaado way kaas way nogaday Cabdi iyo nagade. Laakiin haddii jirkii oggolaado ini la gumaysad laakiin qalbiga diido yacni qofkaasay akhiiran way baa ko hoos bahe xornimo taamaana qaadade. Marka way buu dadka nidaamkii dowladnimadii jeeliyin way buu adi ka dheerayti adi shal macnaha may leerahay shal moosti adi way buu xuquuqdii way buu yacni dadgoone yaanka taamti. Marka intaasoo dhan mayba dhaliiday geeka ini dadkii macnaha way buu meelaha haddii shal rogaan kuxun shal deero doonan. Marka maykin sheegane Ilaahay ka obsoy, alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, haan naxariisadaayan Ilaahay aan naxariisade. Man laa yarxam laa yurxam, lankiang naxariisnaana malang naxariisadaw. Marka naxariis darada yacni way buu dhaqanka kiingnagati xaasidnimadii iyoonay taw ummad la daba rogawna dhaqan iyoonay taw way kiingnagata mayla raayis dabaaci kiingnagati xalka meelama koo jiro mayka lenaha ummaduun sideen isku kooy faday dhiigsho kushal badbaado fadeen haddaba sida ka dhabayeen dhibkalananka darto way buu ummaduun may kashal badbaado koraana wali laka heli oo hor lahanti laabsaday dhina yacni nin isku beri hadda wayba lakashal badbaado kore maamul oo may leerahay ama doorasho oo liindhanye may leerahay lan walba lanka Ilaahay in qor meelasay usax ka baha adoo fadaas tartama korta laakiin ani ka haysda ila alabad wal dareerawma ee kuwaanto waa kalena.